Waxaa maanta laga sooman yahay dunida Islaamka kadib markii la arkay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay deegaanada si weyn looga soo dhoweeyey curashada bisha Ramadaan, iyadoo dadka Soomaalida ay toddobaadyadii lasoo dhaafay aada ugu diyaargaroobayeen bishan barakeysan ee Ramadaan oo ah bil cibaado. Dhammaan madaxda Soomaalida ayaa dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey bishan qiimaha badan, iyagoona dadka ugu baaqay in ay iscafiyaan, isu naxariistaan, fadliga bisha barakeysan Ramadaan awgeedna isugu kaalmeeyaan. Saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka ayaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed waxa ay hambalyo qiimo badan u direen shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu hambalyeeyey shacabka Soomaaliyeed curashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Marka hore waxaan ummadda Islaamka guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ugu hambalyeynayaa shaharka barakada badan Ramadaanka noo bilaabaday yaan ugu hambalyeynayaa. Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo. Shaharkaas waa shahar sida aayadda Qur-aanka hadda noo tilmaamaysay, Ilaahay Qur-aankiisa noogu amray annaga iyo ummadihii naga horreeyey. Rasuulkan salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi shaharkan Ramadaanka awaluhu raxma, awsaduhu maqfira, wa aakhiru cidqu min annaar. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay shaharka barakada badan ha laga faa'iidaysto.
Walaalayaal, fursaddan aan ka faa'iidaysano Ilaahay uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala bishaan barakaysan, oo aan iscafino, aan towbad keenno, aan isu kaalmayno. Keenna waxaysta kaan waxaysanin ha u kaalmeeyo oo ha u naxariisto. Xikmadda ku jirta soomka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkao dhan u simay ee ah inayna wax cunin maalintii, xikmadaha waaweyn ee ku jira waxaa ka mid ah in ka waxhaysta la dareensiiyo in uu sida uu maanta u baahan yahay uu mid walaalkiisii maalin walba u baahnaa. Sidaa darteed aan isu naxariisanno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo u rajeeyey in ay nabad iyo caafimaad ku soomaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Ramadaan kariim. Ramadaan ramadaankiisa iyo ramadaano kaloo badanba nabad iyo baraara iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo sujuudda na Allah naga aqbalo inta Ramadaan ku socdo. Intaas ka bacdi, meel kastoo dadka Soomaaliyeed joogaan waxaan leeyahay hambalyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan fursad waaye, sanadkiiba maray timaadaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay Allo ugu dhowaadaan, oo ay waxa Allo ugu dhowaanayaanna ay noqdaan dalka iyo dadka iyo diinta uhiilinteeda iyo gargaarideeda. Sidoo kale bishaan bil barakaysan waaye. Dadka Soomaalida ay walaalaha ah ee gacantooda ay gaaban tahay, waxa ay haystaan ay yar yihiin, oo ay muxuu ah afurkooda iyo suxuurtooda ay marka qaarkood isku toosnayn, ha loo gargaaro, ha la garab istaago, waxa la siiyo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay bishaan waa bishii barakeysneed, ha la iscafiyo. Walaalka ay wax kaa soo gaareen cafi, cid kastoo aad wax kaa tirsanaysana cafis weydiiso, adiguna cafi. Sidaas daraaddeed ayaa Ilaahay noogu wada gargaaraya. Aan u naxariisanno dadkeenna, aan isu gargaarno, aana isku kaalmayno fadliga bisha Ramadaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.